Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur, ilaahu ceeb astur. Maba asturne, maba asturne. Maalin kasta maxaa la qalatay? Maxay qalatay maanta? Maantana waxay qalatay, maantana waxay qalatay. Inaa lilaahi wa inaa ilaah waa naceebay, ilaah waa naceebay. Maantana qabuurihii asxaabul qabuurkii u dhacday maanta, asxaabul qabuurkii dhulkii iskool buluusiya ee qabuuraha ahaa ayaa dadka kala baxa dadkoodii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka maanta godka kala soo baxay Ajakis Murudi, Ajakis Muridi, nimanka godka kala soo baxay, subxaan Allah. Isgaarsiiye, baraaga isgaarsiiye.
الحمد لله هل حوط عاد عمنا وازواج ما إله كما ذكر شكري وشو حيا كورق منك دمركاتك كتير كل انت وبلو بولو شاء الله ما بولو.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba naga soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ka baqayaa maalin kastaan Xasan oo xaraashtay saa idinkugu wado, horta inaan Xasan oo kalaan ka baqaya, in Ilaahay sidiisa kale iimaanka iga qaadaan ka baqaya. Waxaan kaloo ka baqayaa, hadda ka hor baa nin la yihahdo Cali Aadan Muumin, Cali Qarax Quute, baa subax alla keeno qarax baa dhacay, nik baa yeedhe suu lahaabay waxay u bixiyeen Qarax Quute, u bixiyeen Qarax Quute. Waxaan ka baqayaa inaa ii bixisaan Xaraash Quute, Xaraash Quute maalin alla keeno, ileen meel la xaraashtay baa sidaaye, meel la xaraashtay ee dhulkii shacabka iyo dhulkii dowladda iyo xeryihii waxa hadda waa lasoo dhaaf, lasoo dhaaf. Waxaas xaggee maraynaa mataqaanaan maanta? Barnaamijkaa isgaarsiiye. Maanta waxaan maraynaa qabuurihii asxaabulmeydka iyo kuwii muddo hore asxaabteenni waa hore dhimatay, labadii mitir ee la dhigay ee macnaha ay ku sugayeen janno iyo cadaabta ku sugayeen, labadii mitir Xasan baa ka maarmi waayey. Xasan iyo marwadiisa sharafta leh baa labadii mitir ka maarmi waayey. Saakana waxay qabriga kala soo baxeen. Waxaan maqli jiray qofkaasi maytiduu qabriga kala soo baxaa. Saakana waxay qabriga kala soo baxeen Muriidi Cabdi Muriidi Ajakis, waa garanaysaan, waa majaajileystihiinii. Qabriga maanta kala soo baxay qabriga. Ina diina cinda Allahi islaam. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Ayax, magac kale waaye, Xasan Munaafiqow, Xasan haddii Alla kuu roo yahay dhul gatow, Xasan wax gatow, Xasan meel kasta mariyow, Xasan muxuu ahaa, Xasan Dhiiqow, magacyadii dhan laga soo gudubi. Hadda magac cusub baan keenay maanta, magacaasan dhaafi waay. Xasan Ayax baa la yihahdaa. Barnaamijka isgaarsiiye. Madaxweyne Xasan Ayax ayaa gatay dhulkii qabuuraha Iskuol Buluusiya uu ku yaalay. Waxaan halkaa idinkaga daarayaa wiilkii uu dhalay Ajakis oo meydkii aabihii maanta godka kala soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meydkii aabihii buu maanta godka kala soo baxay.
Ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale, kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeeddada arrin.
Waayahay, xogtaan isinaya marka hadda waxaa weeye, wiilkaasi waxaa la yidhi dadkii shacabka ahaa qof kasta uu meesha wixii kaaga jiray meydkaaga iyo lafahaaga la soo baxdaa layidhi. Markii la yidhi qof kasta uu lafahaaga iyo meydkaaga la soo bax, wiilasha wiilkaa Ajakis dhalay saakuu sii taagay, meeshii uu tegay, meydkii aabbihiisoo lafa ah, lafihii buu halkaa soo surta halkaa. Ilaan waridaayana ma dhihi karo, waa dadka masaakiinta oo banaadiriga ah, hubna mana hubaysneen. Sidii habargiirtay tiri meesha la yidhaahdo damdamiska bannayn mayno, war maydkayga ii daaya, asagu ma odhan karo, waa qoladan la yidhaahdo waa cadcadka wey, qorana ma uu haysto. Waxaa dhacday marka meydkii aabihii ha soo qaatay kuma nabadgelin. Barnaamijkaasi sii gaarsiiyey oo sii sheergaray. Meydkii aabbihii oo la yidhi la soo bax oo uu la soo baxay, haddaba tii kuma nabadgelin. Waa la kaxaystay. Markuu fiidiyowgaa duubay oo yidhi meydkii aabbahay waa la baxay, dembiiluu noqdo, dembiile ayuu noqdo, sababtoo ah meydka aabbahaa qarsoodi kula bax baa layidhi. Tuugani macnaha asna waa qayli, kor buu u sheegay meydkii aabbahay Soomaaliyay waa kala baxay bu Iskuul Bluusiya.
Intaasuu dambiye ku noqday. Ninkii afhayeenkii booliiska ahaa ee sanka weynaa, ninkii baa u yeertay, saldhigga booliiska la geeyey. Video khasaba baa lagaa duubayaa baa la yidhi. Waxaad dhahaysaa, annaga haddaan nahay familiga Ajakis, cidna lama odhan maydka la baxe, annagaa iskala baxnay. Ma mayd baa qof iskala baxa inaa orya u sheekaynaya? War boorta wuxuu day kan xataa booliiska ama cawaanba. Wiilkiibu haddana video ka duubay, uu leeyahay cidna nama odhan la baxe, annagaa iskala baxnay. Oo aabbaha meydkiisaasu muxuu leeyahay? Wiilku muxuu uga baxay? Waaba muxuu lafaha ku falay? Annagaa iskala baxnay dhehdaa laleeyahay. Dhegaysta, waatan ayada meeshaane cibaarada iyo ceebta taagan. Xataa haddii looga hari lahaa meydka aabihiisu la baxay, maxaa kaa bi'i lahaa? Uu nabadgeli lahaa. Nabadgelyo tii nabadgelyo amarkii uu qaatay iyo meydku la baxay, nabadgelyo waa ku waay. Dulmiga Soomaaliya baa idiin sheegayaa. Dhegaysta, waa kane ninkii dhammaayo sanka weynaayo, igaarkii u ekaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Deyo u ekaa. Maxamed Deyo waa hadlay. Maxamed Deyo waa kana, dhegaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Si loo kontaroolo loona iyo goobta.
Maxamed Deyo amarkii la siiyey uu ku baxsaday aabihii meydkiisii oo dhowr sano mootan, 2021-kii u dhintaan u maynayaa, 3 sano aabihiis oo mootan. Wiilkaasi intuu godkii maanta fagay, lafihii aabihii soo baxsaday, amarkii ay siiyeen haddii Alla ku rooyahay qolyaha Xasan Sheekh u shaqeeya qaatay, meydkiisii markuu la soo baxay oo isyiri nabad ku aaso meelaha baadiyaha oo aan lagaa sheeganayn ku soo aaso, ayuu haddana caqabad kale iyo in la tunka lasoo qabtay oo la keenay, haddii Alla ku rooyahay, saldhigii la keenay ayaa la yidhi sidaa u hadashay khalad bay ahayde, sidaan u hadallo waxaad tidhaahdaa anaa iskay oola baxay meydka, anaa iskay oola baxayoo xaafadda iyadaa ku sharaxanay. Weligiin ma aragteen bal inay cawaan yihiin xataa wo dadka ay u sheekaynayaan oo la leeyahay dadka waxaa ku tidhaahdaa anaa iskay ola baxay? Ma jiraa qof dunida ama qof adduunkan jooga ama meesha doonaa jooge, meesha doona Soomaaliya ka jooge, qof meyd iskala baxa marka la aaso oo meydka ma guriga ma aroos baa meydka ma gurigaa loo wareejiyey, aqalkaa loo dhigay, aqalkaa miyaa loo dhigay? Bal dulmiga intaa la eg ee dadkaa shacabka iyo ilhaanada loo geysanayo, bal qoodhin iyo xeradin arka, bal qoodhin iyo xeradiin dulmiga iyo ilhaanada loo geysanayo. Intii dhulkii la gatay oo meydka la baxa la yidhi, oo ay la baxeen oo aan cidi garab ku siin, oo ay gaarigooda kiraysteen oo badeeladooda qaateen, oo lagu kalifay aabbahood oo dhintay 3 sano ka hor inay lafihiisi ku dul ooyaan mar labaad, ile waa geeri kale. Markaa waalidka lafihiisi qofaysid waa naxdin kale iyo geeri kale dul istaagay. Haddana in saldhigga inta la keeno loo caga jugleeyo, la yidhahdo haddiinan u hadlay annagaa sideeda ola baxayn, haddiina odhan waa laydin dilaya, oo haddana mar kale video laga duubay ayagoo hadda weli aabbahood aasin oo god kale baarbaaraya baa kaamiro loola tegay, video kale laga duubay. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax, waxba wax la yidhaahdo wax kasta oo bini aadan dhihi lahaa waa soo dhammaadeen. Haddaa safaarada ahayd, hadday hoteella ahayd, hadday xeryo dowladeed ahayd, hadday dhul dadka nool nool, dunidii laga soo gudubiyey, dunidii waa laga soo gudbay. Adugu calaa tahay dowladda Soomaaliya wixii dunida iyo koonka ku noolaa ee xayiga ahaa, hadday dhul ahayd iyo hadday hanti ahayd, la leefle laga soo faraxalay, waa laga soo farxashay. Haddeer maxaa xaggee dab ka shidan yaha layidhi? Qabuurahay ka shidan. Asxaabulqabuurka ayaa hadda irsaaqadu ag taalla, qadadu wax ka taalla, qadadu waxay ag taallaa asxaabulqabuurka. Muqdisho waa lagu kala qaxa, waa hee, waa la kala qaxay. Mar dhowna waxaa arkaysaa dadka shacabka ahaa hadda dhul bay maraysaa, asxaabul qabuur bay maraysaa. Waxaad arkaysaan maalmo dhow qof suuqa la geystay, la kalaankalay, keliyaha iyo beerka iyo meelkasta lagala baxay, oo lagu yidhi madaxweynaha dowladdaa la baxday, dowladdaa la baxday. Dad shacaba oo cabanaya oo miidiyaha taagan oo dhahaya qof baa nala ka qashay oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisaa naga qashay ayaad arki doontaan, oo warqadihii iyo caddayntoodii wata iyo muuqaalo ayagoo wata oo leh qofkaasi xalay buu seexday, Xasan baa guriga kala baxay oo qashay. Maalin dhow waad maqlaysaa. Haddaad maanta maqashay Ajakis, muxuu ahaa, Muriidi, Cabdi Muriidi Ajakis baa qabriga 3 sano ka hor qabriga lagala soo baxay, ha filan waayin in lagu yidhaahdo xalay wiilka yagii Xasan baa la baxayoo video waan ka haynaa isagoo jiidanayo wuu qashayo waa kan. Ayadana ha filan waayin.
Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan. Dadku waa sii kala roon yihiine, kuwa Xamar jooga, Koonfur jooga ee Xasanna tolka u yahay, isaguna xukumo, kuwaas faatixadaan u maraynaa, ha loo soo duceeyo. Madaxweyne Xasan Ayax, Xasan Ayax, wax kale laguma tilmaaman karo. Magacyadii kale oo dhan, Socdaalow, Xasan Dhiiqow, Xasan muxuu ahaa haddii ala ku roon yahay, muxuu ahaa magacii kale, Xasan Munaafiqow, waxaas oo dhan ka kacbay noqdeen. Xasan Ayax, ayaxu waa noolaha keliya ee markuu duulo ama daaqa ku dego dirindiirta ka daran oo day caleen kama tago, macaa geedka dhuuxu maraa, dhuuxa xataa waa cunaa. Marka Xasan dirindiir xataa lagu tilmaami karo. Dirindiirtu caleenta keliya cuntaa, laakiin waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa ayaxu geedka dhuuxu liqaa, dhuuxa. Xasan magaciisa waa Xasan Ayax wey. Magacaasaan maanta u wanqalay, magacyadiisa waa ku weeray, maalin maalin waa kasii daran yahay, cadaaba cadaabay kaa shahaataa. Markaad magac u bixisid, asbuuc ka bacdi magacii aad u bixisay asagoo kasii daran baa arkaysa, asagoo kasii daran oo wax kasii daran yimid. Haddaan tuug shalay ku caayayay, haddaan munaafiq lahaa, haddaan lahaaba, wixii waa ka darayba. Tuug horta qofku dad nool markuu xadayo iska caadi moog. Halkaa iyo ninka caawa qabuuraha u dhacay Ajakis maanta, ninka tunka haya, tunka qabsaday, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ruuxu qalbi adaka, war wuxuu qalbi adaka. Ajakis maanta ninka halkaa tunka afweynta haya, afweynta Ajakis maanta afweynta haya, saas ula lansanaya saa. War ka dhiga, war ka dhiga laga haya maanta Ajakis maanta waa 3 sano ka hor dhintay, waa lafo qallan, lafihii Ajakisa maanta buu maanta saa u sitaa, saas u sitaa dadka qabuuraha ku xaraysan. Horta waxaan aaminsanahay cuqubadii ugu darnayd hadduu gelaya, wixii ugu darnaa oo qof sameeyo hadduu samaynaya Xasan. War dadkaa dunida nooga tegey ee dadku maalmuhu kala horreeyaa ee maalmaha naga horreeya, naba ila biri baan dhimanaynaa, ninka oga daba tegey godkii labadii mitir oo Ilaahay ku sugayeen oo xisaabta ku sugayeen oo janno iyo cadaab ay ku kala sugayeen, ninka oga daba tegey dunidoo dhan waxaa laga yaabaa kuwa waxay ahaayeen maalqabeenna ahaa, 2 mitir oo la gashay oo dunida intaa ku noolaa 2 mitir Soomaaliya ka yeeshee, labada mitir oo lagu aasay, ninka uga daba tegey, wallahi meel xun ku dambaynaya, oo billahi Xasan meel xun ku dambaynaya, oo towaay Xasan meel xun ku dambaynaya, Xasan Ayax meel xun ku dambaynaya. Ninka maanta Cabdi Muriidi Ajakis halkaa maanta ka laalaaba, halkaa dunka haya maanta, war iska dhig, war iska dhig, war iimaanka Alla kaa qaad, war Xasan iyo naagiisu ma dhargaan, war ma dhargow, war iska dhig, war iska dhig maydka, war maydka dhig, war labada mitir iska daa. War Ilaahay baa dhul badan, safaarad cuntay, xero cuntay, muxuu ahaa, dhul dowladeed cuntay, carwo cuntay, hotel dowladeed cuntay, war xeryihii ciidanka cuntay. War meydka dhig, war labada mitir wax ku tari maysa, meydka dhig, war Ajakis iska dhig. Free Ajakis baan leenahay. Ajakis baan maanta cadaalad raadinayna oo 3 sano ka hor dhintay. Ajakis, Cabdi Muriidi Ajakis oo saaka markaan kacay tunka lahaya, tunka baan cadaalad raadinaya. Kaliibka Xasan gaarsiiyey. Xasanow, cuqubaha haddaad ka baqaysid, kama baqi maysid inaan adiga iyo carruurtaada iyo islaamahaaga iyo waxba Ilaahay mayd ka dhigin oo Ilaahay uusan 2 mitir, 2 mitir loo waayin. Ninka miskiinka ah ee cadcadkaa dhig maydkiis, dhig maydka Ajakis, dhig, war dhiga maydka Ajakis, dhexda kala kufe. Iimaanka Allah idinka qaadee inaan Ilaahay adiga iyo carruurtaada iyo naagtaada meel lagu aasan la waayin. Iska dhig maydka Ajakis oo meel kale irsaaqad ka raas, orod meel kale dhuunta dhagax ku dhufee, orod meel kale irsaaqad ka raas. Uqba kugu dhacday, ruux garu dhargaya ma ayax baa dherga? War waxaan waa horaan sheegay, qoomkii Yuug yamaa Yuug ee Dulqarnayn ku olofeeyey buuraha, qoomkaasu Xasan usoo horreeyey, qoomkaas buu ka soo jeedaa oo usoo horreeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ka baqayaa sidaad maalin kasta markaan soo fadhiistaba ceeb Xasan leeyahay iyo qof uu sa olalansanaya dhow uu liqayo saan u sheegayay.